Macnaha in kitaab la maamuuso oo geel la qalo oo haddana qada la iskugu yimaado hotel oo waxa weeyaan macnaha sida loo qiimeeyaay, dee waxay ku tusinaysaa yani wax badan oo ay.
Waxaynu u fadhinaa munaasabadda khatimka ee kitaabkii Minhaajka ee ka socday masaajidka Harawa.
Xafladdan aadka u qiimaha badan oo culimmadu ay iskugu timid oo maanta lagu soo afxidhayay kitaabkii socday masaajidka Masjidu Harawa ka socday ee Minhaajka ahaa.
Waxaan leenahay Allah barakeeyo xafladdan culimmada inoo soo diyaarisay, ama martiqaadkan, ama waxa weeye qada sharafeedkan culimmada lagu karaameeyey. Culimmadii soo diyaarisay Allah barakeeyo.
Farxad weyn ah maanta inaynu xaflad u samayno kitaabkii Minhaajka oo Sheekh Cismaan uu dhammaystiray.
Marka intii ku sabirtay waataa maanta xafladoodii lagu faraxsan yahay ee loo ducaynayo.
Inaan maanta ku khatimayno kitaab muhiima oo fiqiya oo sheekheenna caalimka Sheekh Cusmaan inoo soo khatimay.
Xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo, lagu sharfayo diinteenna macaan iyo fiqhiga islaamka iyo fahamka diinta.
Sheekheenna Sheekh Cismaan, sheekha meelo badan oo ka wada howlgalina way jirtay, aqoon fiican u leh fiqiga wiy sheekhu, baaraka allahu fiihi. Ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay, dee idinkuna cilmiga ku celiya oo takraar buu u baahan yahay.
Haddaan mahmaadaa jilcinno, waxa weeye inta badan wadaadku isagoo dad u ducaynaya mooyaane, isagoo isagu ducaysanaya lama arko.
Sheekh Cismaan annagu dhowr iyo 20 sano ka hor ayaanu laba meheradood isgarab joognay, Jabuuti bayna ahayd meeshu. Sheekh akhlaaqiyan iyo cilmiba Ilaahay siiyey.
Waxaa la odhan jiray dhakhtarka iyo wadaadkuba mid ka sarreeya ma ogolo.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, ayaan mahad oo dhan u celinaynaa. Falahu alxamdu kuluh walahu shukru kuluh wa ilayhi yarjicu alamru kuluh. Ilaahay baa mahad oo dhan leh munaasabadan qiimaha badan leh, cilmiga xididka kulay naga soo wada qeybgeliyey. Waxaynu u fadhinaa munaasabadda khatimka ee kitaabkii Minhaajka ee ka socday masaajidka Harawa magaalada Boorama, oo uu muddo soo akhrinayay Sheekh Cuthmaan Xasan Caynaan, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala waracaah. Maanta waa qadadii, caawana waa xafladdii masaajidka insha allahu tacaala, ijaazaadkii ardaydii iyo dardaarankii insha allahu tacaala sheekhulbeledka. Waxaan rajaynaynaa marka iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, qadana aan idinku casuumnay, dad badanna laga yaaba inay seexanayaan, inaan si kooban munaasabadda ugu calaamadayno kelmado kooban oo duco ah. Marka way ka duwanaan doontaa insha allah maanta sidii kelimaadka loo qaadan jiray kolba qof loo yeedhayay. Maanta waan jumlaysanaynaa, afar afar iyo shan shan, laba jeer umaan soo kacaynaa insha allah. Waxaan iska sii gelaynaa, walaalayaal, xafladeenna oo ku sumadaysan maanta khatimka kitaabka Minhaajka ah oo muddo fara badan ay kasoo wareegtay magaalada in lagu dhammeeyo. Kolley caawa laga warrami doonaa sheekha iyo kitaabkaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa waa Sheekh Cilmi, Sheekh Cali Taqwa, Sheekh Xuseen, Sheekh Xasan Khayre iyaanoo mikrofoonka ay soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ilaahay baa mahadle, Allah inoo suurtogeliyey inaan xafladdan aadka u qiimaha badan oo culimmadu ay iskugu timid oo maanta lagu soo afxidhayay kitaabkii socday masaajidka Masjidu Harawa ka socday ee Minhaajka ahaa oo Sheekh Cuthmaan oo waday muddo sanad iyo siyaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waad dareemaysaan kitaab weyn oo culus, waqti buu qaadanayaa, hadday diyaarin tahay, hadday ka fikir tahay, weliba muddo kooban uu rabo sheekhu inuu ku dhammeeyo, culayska uu leeyahay waad dareemi karaysaan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay waqtiga uu bixiyey iyo faa'iideynta ardayda uu faa'iideeyey, iyo iyadoo muddo badan uu ka soo wareegay kitaabkan in la dhammaystiro oo noocan oo kale loo dhammaystiro muddo ay ka soo wareegtay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay sheekhu inuuna joojinni, ha sii wada kutubta insha Allahu tacaala. Ardayda ka faa'iidaysatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco cilmiga aad barateen. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay lagu celceliyo ayuu u baahan yahay, oo mar iyo laba iyo saddex iyo afarba in lagu celceliyo. Waxaan aad u xasuusanahay Sheekh Yaasiin la odhan jiray. Sheekh Yaasiin waa la wada garanayaa, ee magaalada Boorama culimadeedii buu ka mid ahaa. Xertii sida gaarkaa ugu xidhnayd ee Sheekh Cabdiraxmaan buu ka mid ahaa. Mar uu sheekhu minhaajka noo dhigayay ayaa wuxuu yidhi waa markii dhowr iyo 35aad een kitaabkan dhameeyey buu yidhi. Macnaheedu ma aha qofkan inuuna fahmin, laakiin culimmadu dee sheekh kasta oo kitaabka akhriyayay qaab gaar u akhriya, faa'iido gaar u leeyahay, waxyaabo badan oo laga kasbanayuu leeyahay, akhlaaqiyaad baa laga baranayaa, cibaarooyin cajaa'iba iyo xikan baad ka faa'iidaysanaysaa. Sheekhba sheekha kale waxbuu dheeriyey. Marka ta kalena waa cibaada dee, qofkii oo xalqadii soo fadhiista oo masaajidkii soo galo oo sunnaysta oo ducaysta, cibaada ku jirta. Xalaqaadka masaajidda aad iyo aad bay u barako badan yihiin. Marka waxaan usoo qaatay tusaalaha wax kale maahine in lagu celceliyo, in lagu celceliyo. Waxaa laga yaabaa marka labaad, marka saddexaad, marka afraad inay wax kaaga baxaan baa suurtagala. Marka lagu celceliyaan odhan lahaa sheekhu hadduu ku celiyo mar labaad aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Haddii uu kutub kala akhriyana aad bay u fiican tahay. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu uhi man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay maanta culimadan hareeraha iga jooga ee Sheekh Cilmi Ray ee teeladaa uu keenay, aad baan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah. Waxaan leenahay Allah barakeeyo xafladdan culimmada inoo soo diyaarisay ama martiqaadkan ama waxa weeye qada sharafeedkan culimmada lagu karaameeyey. Culimmadii soo diyaarisay Allah barakeeyo. Waa hawl weyn bay galeene, Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo. Waa dhiirigelin, yacni maaragtay kitaab la dhammeeyey oo duco loo sameeyey waa wax weyn, waa dhiirigelin weeye. Ardaydana waxa weeye dhiirigelin bay u tahay, sheekhiina dhiirigelin bay u tahay. Marka waa wax fiican weeye, waana duco. Waagii hore marka qur-aanka dee la dhiganayaba waa la ducan jiray, markuu dhammeeyo iyo markuu kale barhgaadhiyo markuu jis dhameeyo duco unbaa socotay. Marka ducadaasuu qofku ku aflixi jiray oo maanta yaa dhammaynaya qur-aankii, marka yaa jiskii gaadhay oo markaa dee waa bunayn baa la odhan jiray oo yaa loo bunaynayaa maanta. Marka ducaa la dhigi jiray. Marka waa tii weeyaan. Sheekhana Allah barakeeyo, cilmigiisa Allah barakeeyo, cumrigiisa Allah barakeeyo, awlaaddana Allah u barakeeyo. Ilaahay yani waxa weeye ha ka dhigo cilmigaas sadaqa jaariyatii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, cilmi yuntafacu bihi Allah ha ka dhigo. Ardaydana waxa weeye Allah ku anfaco. Innagana waxaan runtii isku dardaaraynaa aan soo celina markaa cilmi barashadii markaa masaajidada wax laga baranayey iyo duruustii markaa waxa weeye cilmiga ahayd ee masaajidada ka socotay aan soo celinno insha Allahu. Aad iyo aad bay u tahay wax lagu farxo, taa aan sii joogtayno anan badino. Jazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Farxad weyn ah maanta inaynu xaflad u samayno kitaabkii minhaajka oo Sheekh Cismaan uu dhammaystiray. Runtii in cilmiga la weyneeyo oo culummada la ikraamo oo ardaydii wax baranaysay sidan oo kale xaflad iyo qadan loogu sameeyo waa arrin dhiiri gelinaysa oo wax weyn ka taraysa dadku inay cilmiga ku baraarugaan, gaar ahaan cilmiga sharciga, gaar ahaan cilmiga xalaqaadka masaajidda ee lagu dhigo oo ah runtii ka ugu nafciga badan ah ee dadku culummadu weligood bay ka soo bixi jireen. Jaamacado iyo waa laga soo bixi karaa, laakiin qofka aan lahayn khalfiyad, yani waxa weeye xalaqaadkii masaajidda aan lahayn, runtii yani si cilmigiisu naafic u noqdaa way adag tahay. Marka cilmigii xalaqaadka ee naafica ahaa ee masaajidda iyo meelaha lamidkaa ka socon jiray ee weligeedba culummada Soomaaliyeed ay ku caanamaashay, ay ku intifaacday, in maanta kitaabkii minhaajka Aynu u maaragta xafladda u samayno oo qadada loo sameeyo oo la iskugu yimaado oo sheekhii inoo akhriyey, Sheekh Cismaan, khayr Allaha siiyo, iyo xertiiba ardaydiiba ay joogaan, arrin aad iyo aad loogu farxo, kasoo qaybgalkeygana runtii yani ku farxad gelinaysa weeyaan. Marka waxaan halkan uga ducaynaynaa, sidaa culimmaduba sheegeen, sheekha Ilaahi subxana wa tacaala Sheekh Cismaan inuu cimriga u dheereeyo, caafimaad taama uu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyo, kutubta fiqiga iyo culumtaana uu halkaa ka sii wado. Waa nin, waa sheekh ku leh runtii qadam raasikha ku leh cilmiga, gaar ahaan cilmiga fiqiga. Marka inuu ardayda u faa'iideeyo uu noo faa'iideeyo waan ku dhiirigelinaynaa oo halkaa ka wada insha Allahu tacaala. Ee ardaydii ka faa'iidaysanaysay ee runtii usoo sabirtay, cilmiga barashadiisu sabir buu u baahan yahay, waqti adag oo maaragta loo gooyo ayuu u baahan yahay. Ardaydaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waajib runtii nasaaraabaad qabateen, yacni waxa weeyaan in halkaa iyaguna ay ka wadaan oo cilmigii la xasiliyo oo la weeleeyo, beri ka maalin lasii gudbiyo. Sidaasaa la iskugu dhiibayay oo qoridhiibka cilmigu uu ahaa oo jiilba jiilka ka dambeeya, jiilkii hore intuu ka reebo jiilka dambe uu u gudbinayay. Waxaynu leenahay ku dadaala iyaguna inay nashriyaan weeye cilmiga oo fiqiga meel walba laga akhriyo. Kullamaa meel kasta culumta laga dhigo, waa mar kastoo ay soo baxaan arday intii hore ka badan, ay soo baxaan dad intii hore ka badan oo cilmiga yaqaana ay soo baxaan. Dadka qaarkood waxay u qaataan in kitaab hebel halkan laga dhiga minhaajka, masala Masjidu Harowa oo imika ka socday, Masjidu Geedgobla minhaaj laga dhigo mise jaamaca laga dhigo, yacni isma wax isma yeelayaan, bal way isku faa'iideynayaan. Waxa weeye ardayda dhiganaysaa badanaysa, dadka ka soo baxayaa badanaya, faa'iidada iyo tartanka iyo munaafasada tanaafuska fiican ee ka dhexeeya ayaa siyaadaya. Yani waxa weeye cilmigu wuu ku siyaadaya. Marka in meel walba laga akhriya cilmiga, yani waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad u habboon. Culummada inoo soo diyaarisay kulankan oo Sheekh Cabdifataax Qaariga iyo Sheekh Cabdisalaam ugu horeeyaan, runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa loo baahan yahay arrimahan, tallaabo fiican baad runtii qaadeen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in badan ina waafajiyey in kitaabkii inoo dhammaado ka socday masaajidka Harawo ka socday. Waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Hadda munaasabadu maanta waxa weeyaan uun in sheekhana loo duceeyo, ardaydiina loo duceeyo. Sheekhana Ilaahay cilmigiisa cilmi naafic ah ka dhigo, ardaydina Allah ku anfaco, kuwii sii faafin Allah ka yeelo. Culum kalena waata ka socota maskiidka iyo qur'aankii iyo qiraa'aadkii iyo fiqigii iyo naxwihii. Maskiidku waa barwaaqoobay, ummaddana maaragtay waxa weeyaan barwaaqay daaqaysaa. Intii maaragtay ku sabirta ee maaragtay waxa weeyaan nafta la taasaburta, isbiruu wasaabiruu, nafta in maaragtay lala dagaalamaa la rabaayo oo maaragtay lagu xakameeyo jalsada maaragtay xalaqaadka cilmiga. Marka intii ku sabirtay waa taa maanta xafladoodii lagu faraxsan yahay ee loo ducaynayo. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha, xertan Allah ku anfaco. Intaa dabadeed maaragtay halkan culimmada la soo joojiyey waa tacaaruf litacaaruf weeyaan, si aad maaragtay noo garataana inaan inteeda habar wadaagnahay. Waa waxa weeyaan in kalena way naga maqan tahay, insha Allah xafladda oo kale ayaa inta kale lagu soo biirin insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii munaasabad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waana waa meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisu ay ku dhacaysay ee malaa'igtuna ay noogu ducaynaysay weeyaan. Inaan maanta ku khatimayno kitaab muhiima oo fiqiya oo sheekheenna caalimka ah Sheekh Cusmaan inoo soo khatimay waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo. Runtii Sheekh Cusmaan dariiqada inoo furay waa dariiqo aada u muhiima. Maanta fiqigii iyo in lagu soo noqdo xalaqaadkii waa qadiyad runtii aada u muhiima. Waxaan malayn dhalinyarta saxwadana guud ahaan waxa lagu caman jiray inay marka hore fiqiga ay ka fogaan jireen, weliba fiqiga Shaaficiga ayaa lanagu yara xaman jiray. Marka inuu maanta inoo soo noqdo fiqigii, weliba fiqigii Shaaficigii oo minhaajkii sida loo daraaseeyay Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyartu inay xalaqaadka ay iltisaamaan, waayo waxaan dareennaa jaamacadaha iyo marka la tago, qof kasta oo ka soo takharujay xalaqaadku waa dareemaysaa siduu cilmiga usoo bartay, laakiin qofkiis idhaahdaa un madaarisun wax ka baro, wax badan baa ka dhiman. Marka dhalinyarta guud ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa iyo dadka cilmiga diiniga baranayaba inay xalaqaadka ay aada iyo aada ugu dadaalaan. Sheekh Cusmaan Sheekh Jaliil runtii weeyaan oo qiimo badan, maa inuu keliya hata inuu xalaqaadka wax ka dhigo, jaamacadda Camuudna kuliyatu shareeca ayuu macallin ka yahay oo aan anaguna ka wada dhignaa. Marka aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuu miisaan xasanaadkiisa ugu daro.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa culimada nagu soo casuuntay xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo, lagu sharfayo diinteenna macaan iyo fiqhiga islaamka iyo fahamka diinta. Runtii cilmiga fiqhigu waa cilmi runtii qofka caqligiisana dhisa, sidoo kale rasaanadiisa iyo inuu qof miisaamo noqdona qeyb weyn ka qaata. Bulshadana ayay culammada qaarkood yidhaahdaan haddii fuqahadu ay ku bataan khayrkeedu wuu bataa, fitanka iyo mashaakilkuna way ku yaraadaan. Mar kastoo ay fuqahadu yaraadaanna dhibaatada ummadda iyo fitanka iyo iskhilaafka iyo kala daadsanaanta ayaa badata. Aharkii Ibni Mascuudna radia allahu tacaala canhu arrinkaa waabuu tilmaamayey. Markaa waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay xalqad intan leeg ama xaflad intan leeg oo lagu maamuusayo cilmiga fiqhiga, gaar ahaanna kitaabkii Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Almuftiin oo sheekheenna Sheekh Cuthmaan xafidahu llahu tacaala oo ilaa iyo Jabuuti sheekh noogu ahaa uu hadda halkan ku dhameeyey, inaan ka soo qayb galo runtii aad iyo aad ayay qiimo gaara iigu samaynaysaa. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha barakeeyo, cilmigiisa kii lagu intifaacay Ilaahay ha ka dhigo, isaga oo godka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka u sii socon doona ee sadaqada jaariga uu ka tegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa ha uga dhigo cilmun naaficun yuntafacu bihi oo bacda almowt u sii socda ilaa yowmi iddiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Runtii hal kitaaboo lagu aqbalo oo kaa hadha oo jiilba jiilu sii dhiibo oo cidba cid ka sii barato ayaan wax loo dhigaa jirin, laakiin qabuulka iyo aqbalka ayaa muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha u aqbalo. Ardaydana waxaan leeyahay dee culamadiibaa idiin wada dardaarantayoo intaa un inaan akido mooyaane wax kale odhan maayo. Ku celcelinta iyo ka dabataggu waa lagama maarmaan. Kitaabka waan dhigtay iyo waan ku celceshaday iyo waan aqaanaa ma aha, waxaasi cilmi ma aha. Anuu kitaabkaa waan aqaanaa, yacni marka lasoo saaro waan macnayn karayaa, ma aha cilmigu. Kitaabkaa waan aqaanaa macnaheedu waxa weeye masaladii lasoo hadal qaadaaba halkay kaga jirta iyo waxa uu ka yidhi iyo inay mukarar ku tahay inta meelood ay kaga soo noqotay masaladaasi kitaabka, iyo haddii wax isyar khilkhilaafsani ay ku jiraan oo masaladaa uu ka yidhi, intaaba waan ogahay markaad leedahay, markaasaad kitaabka taqaanaa. Laakiin mid markaad kala bixiso inaad macnayn karayso ma aha aqoonta kitaabku ma aha. Qof kastaaba marka af carabiga iyo waxyaalahaasi ay u yar baxaan dee wax wuu iska macnayn karaayo wuu laqbayn karaa, laakiin aqoontu sidaa ma aha. Aqoontu waxa weeye alcilmu maa fi sadri laa maa fi lqimatri. Cilmigu wixii laabta ku jira weeyaan ee aada hayso ee aada fahamsan tahay ee kuu dhaadhacsan. Taasina waxay ku imanaysaa bikathrati atakraar walmuraajaca, ku celcelin fara badan fara badan. Culammadii shanaaqidadaay kelmad ka sheegi jireen, waxaan filayaa inuu sheekhi Caduud ahaa raxmatullaahi tacaala caleyh, oo dee culammadii aadka u layaabka badnaa ahaa. Arday baa ku yidhi, baa la yidhi, waxaanoo cilmiya sideed ku keentay? Markaasuu yidhi bimi'ati khabaad wa alf takriira. Waa kelmad ay markaa iyagu isticmaalaan. Khabaadku waa marka matniga ku celcelintiisa, waxaan ujeeda sharaxa ku celcelintiisa Khabaad marka maca xawaashida weeyaan, 100 jeeroo maca xawaashida aanu akhriyey iyo 1000 jeeroon matniga akhriyey baan ku qabtay buu yidhi. Marka de cilmigu, alcilmu laa yustataac biraaxati aljasad. Si sahlan markaad masalada uu qofku usoo qabanayo, dadku marka dee caamadu ay su-aalku weydiiso, ay culammadu ka jawaabayso, waxaa laga yaabaa iyagu jawaabta sida fudud u bixiyay inay arkaan, laakiin ma oga inay maalmo iyo saacado galeen jawaabtan sahlan ee aayarka lasoo qabanayo. Inu dadaala baan leeyahay, raqba waa ku raggeed. Innagaa maanta joogno, dee dadkii dhallinyaradaas halkaa joogta berrito hore odayaashaasaad noqonaysaan halkan lasoo wada joojiye, toole halkan aad soo wada istaagi doontaan idinkoo wada garcadaaday. Dee wixii aad la soo joogsan lahaydeen inaad imika sii dhistaan baa la doonayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Xafladdan gundhigeedu waxa weeyaan inaan ku sharafno fadiilata sheikh alfaqiih Cuthmaan Xasan Caynaan iyo ardaydii ka faa'iideysatay, oo runtii kitaab aada iyo aada u qayim ah oo lagu tiriyo, walow mukhtasar uu yahay kitaabku, oo de kutub badanoo mudawalaada oo ka waaweyn ay jiraan, laakiin kutubta inta la akhriyo anumaan arag kutubta kale ka waaweyn ee mudawalaadkaa cidda inta usoo banbaxday akhriday. Laakiin kitaabkani waa kitaab aada u weyn marka laga hadlaayo dhinaca markaa inuu horta kitaab mudawalo aada u dheer aanu ahayn, iyo in uu yahay mukhtasaraadka ay Soomaalidu akhridaan kuwa ugu waaweyn, ugu nafciga badan leh, laguna faano. Waa kitaab runtii qofka dhiga uu ku faanayo, ka dhigtaana uu ku faanayo. Imaamka alifayna dee waad wada garanaysaana waa Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi waa acyaanta ugu waaweyn aimada Shaaficiyada, weliba khaasatan funuunta oo dhan. Waxaa laga yaabaa culamada Shaaficiyada dee qaarkood waxay aqoon fiican u lahayn cilmulfiqiga, oo waxay ahayn aimo nudaar ah oo usuusha iyo fiqiga aada u yaqaan, laakiin duula baac aanu lahayn culuumulxadiiska. Laakiin Nawawi labadaba uu jamciyey, wuxuu ahaa faqiihun muxadis. Waxaa kaloo sheekha intaa u dheerayd inuu kutubtiisao dhan ay naafic tahay. Ma xagga ikhlaaska waad aragteenoo kutubtiisao dhan waa maqbuul mujtamacaadka caalamka islaamka oo dhan. Kitaabkiisa Arbaciina Nawawi guri uu ka maqan yahay ma jiro, Riyaadu Saalixiin, Minhaaj, saan uu tiri. Marka runtii sheekheenna Sheekh Cismaan, sheekha meelo badan oo ka wada howlgalayna way jirtay, waa aqoon fiican u leh fiqiga wey sheekhu, baaraka allahu fiihi. Ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay dee idinkuna cilmiga ku celiya oo takraar buu u baahan yahay, sidaa dictoorku inoo sheegay, oo hadda dictoorku waa wadaa kitaabka, laakiin de waa dowlad sariic ah oo qof aqoon fiican marka hore ule maahine, waxaa laga yaabaa in dhexda lagaga kala tego. Isagiyo kutubta kale luuqada uu sheekh cilmiga wado waa dowlad deg dega weeyaan, laakiin sheekhu si ta'aniyuu u dhigayay. Marka inaad ku celisaan idinkuna. Qisada Sheekh Xasan Khayre uu inoo sheegay, aniga lafteeda waan xasuustaa, oo Sheekh Yaasiin wuxuu ka mid ahaa culammadii Sheekh Cabdiraxmaan ka dhigatay kitaabka Minhaajka. Marka maalin xalaqad waxaan xasuustaa uu sheekhu ku akhriyayay Minhaajka isla kitaab isla masjidka Harawa qeybtiisa xagga weysada, oo hadda waaga dhalinyarta in badan maba garanayaan, weysadu dhinacaa cadeed ka dhacay ahayd. Marka daarad buu ku lahaa masaajidku halkaas sheekhu ku akhriyay. Marka annagoo Sheekh Yaasiin laba yaaban oo leh intaasoo jeer baan ku celiyey uu leeyahay, ayaa waxaa kaloo xalqada joogay Sheekh Maxamuud Sheekh Bulbul. Kolley dad badan baa garanayaan malayna, dhalinyartu ma garanayaan, laakiin culimmada hore way garanayaan. Wuxuu yidhi anugu kitaabka Minhaajka waxaan bilaabay 52-kii buu yidhi. Macnaha Sheekh Cabdiraxmaan oo dhigaya dee waxaaba laga yaabaa inuu uu ka horreeyey. Markaa halkaa waxaad ka qaadanaysaa inaanu ahayn waan ka dhargay. Waad ku celin kartaa saa Sheekh Cilmi noo sheegay, laba iyo saddex iyo afar jeerba ku celiya, laakiin waa inaad dhigtaan si uu u noqdo cilmu yuntafacu bihi. Sheekhana Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, ardaydii ka faa'iidaysatana waanu tahniyadaynaynaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley munaasabadan maanta waa munaasabad weyn oo qaali inagu ah.
In maaragtay cilmigii fiqhigii maaragtay la ikraamo, de in maaragtay qofka wejiga loo furo oo lasoo dhoweeyo. Icaanadiina dee waaba waxa weeyaan waa diintii ood ugu kaalmaynayso dhan, waa dacwo ficliyay ba ahayd. Marka maanta haddaanan xaggaa ikraamkeen wada garanayna ee nusuusta u noqonin oon u noqdo xagga mandarka ii muuqdi iyo wadciga magaalada Boorame aan ku iyaan doonba iyo ishayda waxoogay xasuus maskaxdayda aan dib u soo celiyo. Waxaan idhi waa culimada waxa lagu xaman jiray, waxa la odhan jiray fiqiisma tabiibo. Haddaan mahmaadaa jilcinno waxa weeye inta badan wadaadku isagoo dad u ducaynaya mooyaane isagoo isagu ducaysanaya lama arko. Dacwadani dalabatulcilmi iyo shuyuukhda ay wadaan ay masaajidka ka wadaan iyo ta kuwa lamidkee kale, raggii inala wadi lahaa ee tijaartii iyo dakaatiradii iyo dhakhaatiirtii iyo raggii hamaan meesha ku arkaya miyaan la gaadhsiinin risaab maseejkaas muna gaadhin mise fiqiyo inagunbaa ducaysanay. Marka waxa weeyaan tu kalena waxaan ku dari lahaa taa lafteedu, waxaan leeyahay dadkii horta ha la gaadhsiiyo, raggaasi waa inay meel walba inala joogaan oo risaalada waan ka gaabinay. Ta kalena waxaan leeyahay message Boorame wax lagu xaman jiray inaan xaggaa u yar badannahay xaggan maadiga oo meelo badanoon tegey waxa walkaan iyaa laygu yidhi war Boorame waa meel cilmi baa la yidhaha, maxaad cilmigii aaway? Markaasaan ku war xogay waa Ingiriiska nagaga soo yar horreeyo meesha beed baa u yaallo, waan ku kari laanahay xaggii kutubtee, bal Ilaahay ha fududeeyo. Marka taana inaan rikoodhkii jebinay oo maanta kutub musalsalihi oo xaflada loo qabanaya ay Boorame ka socotana waa isbeddel cusub oo aad la soo kulanteen ood nasiib u yeelateen ardaydaan ku leehaye oo la waay waan ka jiri jirin iyuu egyahay. Walow Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar cimrigiisana Allaha dheereeyo, Allah xifdiye, yani ilaa muddo dheeroon anigu baan inkaanan makansanin ilaa sidiina u wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muhiimaddu waxa weeyaan xafladdan ama takriimkan aynu ku maamuusayno kitaabka inoo dhammaaday iyo sheekha inoo akhriyey Sheekh Cismaan Xasan ayuunbaa markaa waxa weeyaan inaynu waxa weye isagana u ducayno kitaabka barakada badan leh ee minhaajkana aynu markaa waxa weye ka faa'iidaysano oo weliba lagu celceliyo, lianna cilmigu ku celcelin buu u baahan yahay sida ay culammadu uga tilmaameen. Kitaabkana waa kitaab weyn oo dee qofku waa kitaab yar markaad eegtaa xajmigiisa, laakiin masaa'ilka uu xambaarsan yahay oo wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Waa madhabkii Shaaficiye oo dhan buu ka hadlayaa. Kitaabku waxay culamada qaarkood yidhaahdaan wuxuu koobsaday kitaabkani 24,000 oo masalo, macnaha masaa'ishii uu ka hadlayo inta mantuuqa waa 24,000 oo masalo weeye. Mafhuumkiina dee wuxuu noqon karaa waad dareemi kartaa. Marka sidaas darteed cilmiga arday ahaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sheekhuna ha inoogu celceliyo, hana lagu markaa maxay ahayd hala daraaseeyo. Weliba ardaygu haddii uu culamo badan uu cilmiga ka qaato, iminka Sheekh Khadar baa inoo wada, Sheekh Cismaanna uu dhameeyey. Haddaad xaadirtay Sheekh waxa weeyaan Cismaan, dee haddana haddaad xaadirto Sheekh Khadar, waxay la tahay masaa'il badanoo sheekhani uu dhinac ka taabtay inuu sheekhan kale dhinaca kale ka taabto. Waxaana sidoo kale la yidhaahdaa sheekhaaga qaladkiisa ma fahantid ilaa aad sheekh kale la fadhiisato, oo macnaha tacadud ulculamaa, culammada aad wax ka baranaysaay intay cadadkoogu badan yihiin ayaa tasxiixaaga iyo masaa'ishaada si aad wax u fahansan tahay ay markaa wax way badanaysaa. Marka iyagana ardaydana waxaan ku boorinayaa inay markaa cilmiga ay culamo badan ka qaataan. Waxaa kaloon aan iyadana ku yar baraarujinayaa cilmiga qawaacid ulfiqiga ayaa waxaad arkaysaa dhalinyar akhriyaysa qawaacid ulfiqhi. Qawaacid ulfiqhi goormaa la akhriyaa? Qofku markuu cilmiga fiqhiga barto weeye. Cilmiga fiqiga markaad barato ayaad baran karaysaa qawaacid ulfiqhi, lianna qawaacidda fiqiga ama ashbaah wanadaa'ir waxa la yidhaahdo waa masalo waxay koobinaysaa kitaabkiibay yacni meel ku taalay maxay ahayday buyuucda, meel kaloo ku taalay cibaadada, meel kaloo ku taalay maxay ahayday qadaaga ayaa matalan maxay ahayday ay kulmisanaysaa. Sidaa darteed markaa qof fiqigii oo dhan wada garanaya ayuunbaa markaa maxay ahayday qawaacidda fiqiga iyo ashbaahu nadaa'ir fahmi kara. Marka insha Allah sheekhana waan u ducaynaynaa xafladan barakada badan leh.
Ee maanta sida fiican loo soo agaasay, macnaha in kitaab la maamuuso oo geel la qalo oo haddana qada la iskugu yimaado hotel oo waxa weeyaan macnaha sida loo qiimeeyaay, dee waxay ku tusinaysaa yani wax badan oo ay ilbaxnimo inaga maqan. Iminka Asia ninka taga, Shiina Asia tegay oo Bakistan bay badan deganaa. Bakistan marka Bukhaariga la dhammeeyo, waxa weeyaan xoolaha la qalayaa, waxaa la iskaga imanayaa meel walba. Waxa weeye xafladii yani waxa weeye caqligaaga ka baxsan baa la qabanaya. Marka ilbaxnimadaas kolley inoo soo guuriyey. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaah halkan maanta iskugu keen wada keenay ayaa mahad leh. Waxaan u ducaynayaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco ardaydii kitaabka qaadatay. Sheekh Cismaan annagu dhowr iyo 20 sano ka hor, malaa 25ba kor bay u dhaafaysaa, ayaanu laba meheradood isgarab joognay. Jabuuti bayna ahayd meeshu. Sheekh akhlaaqiyan iyo cilmiba Ilaahay siiyey. Kolba masale yar baanu ula iman jirnayoo berigaa weliba boqolkaa lagu socdo oo wadaadada yaad ka taha lays odhan jiray, isagoo meel yaroo dhuxuun buu noo joogay. Marka sheekha laga soo wada baxo, Sheekh Cismaan dadka wuu u dhexeeyey uun. Maantana halkan dhexdii unbaa ka muuqata. Waa farxad weyn wey oo guul ah. In badan baa kitaabka iyo mararka qaarkood macallinka dhigayaa isqabsada, sheekha dhigaya iyo kitaabkaa isqabsan jiray. Marka ardaydii baa su-aalo badan weydiisay dictoorkii. Maalinta dambe uu hadlo, wuxuu yidhi: "War in badan baa kitaabka iyo sheekha dhigaya isqabsan jireene, annaga iyo kitaabkana maanta isma qabsanayno. Wixii ka dambeeya idinkuna sidaa ku qaato," yidhi, "kitaabka wixii ku qoran uu qaata." Marka mar hadday intaasoo arday aanay sheekhiina kadeedin, kitaabkiina ay dhammaysteen, guul bay noo tahay. Iminkana dee kolley waa mar haddii uu maanta dhammaaday kitaabka qiimaha lena uu yahay, waynaynu ku celcelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Weliba sidii uu culimmadu yidhaahdeen, sheekha mar kale waan ka codsanaynaa inuu inoo dib inoogu bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Culimmadii habrwadaaga ahaana dee waadna gaadeena, goor dambana anaguna warkayga isku keeni doonaa halka. Waad mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxaanan kaloon arkayaa muraadkaygana in la aqbalo. Meesha anaa ugu weyn, waxaana ku gartaa ina wadkii u dhowahay. Intani wixii la diiy ama waa laba ama waa mid. Marka waxa weeye miskiidkana saf baa iga horreyn jiray, imanka anaa ugu horreeyaba. Taasi waa taa. Mid kalena waxaan ku faraxsanahay intiiba ninka maanta isku keenay aad buu u mahadsan yahay. Waxaa la odhan jiray dhakhtarka iyo wadaadkuba mid ka sarreeya ma ogolo, laakiin ininku waxa weeye inaad isku ogoshihiin. Sheekh Cismaanna waxaa ka cabsanayaa kitaabkan u akhriyey, weliba funuunta yaryarna inuu soo bilaabee bilaaqiilka ah oo jiil cusub a soo saaro. Anna inuu Ilaahay toobad igu dilo iyaad iigu ducaynaysa inaad faatixada ii mara. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله الفقاد. إله توبت، إله دنبك داف، كي والدنت إله داف، كي ولا يا إله داف. سبحان ربك.